Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ah wargeysada Yurub ugu caansan ee ciwaanada ay sameynayaan. Sidoo kalena kama marna wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa kabtankii hore xulka Brazil Cafu ayaa si rasmiya shaaca kaga qaaday in wiilkiisa Danilo oo 30 jira uu geeriyooday kadib markii wadnaha laga qabtay ama wadna xanuun oo si kadiisa uu geeriyooday. Waxaa la sheegay Danilo inuu ku ciyaarayo kubad meel u dhow gurigiisa agtiisa uu ku yaala magaalada São Paulo. Markii uu kubadda xoogaa yara ciyaaray ayaa wadnaha laga qabtay, kadibna waxaa loola cararay isbitaalka lagu magacaabo Albert Einstein Hospital. Markii halkaas la geynay kadib wuu geeriyooday. Shakhsiyaad badan dabcan kubadda cagta ehel ayaa dabcan Cafu kaga tacsiiyeen geerida ku timaaday wiilkiisa Danilo, balse qofkii ugu horeeyay oo baraha bulshada shaaca kaga qaaday warbaahinta la wadaaga wuxuu ahaa Cafu saaxiibkiis aad iyo aad kugu dhow, xulka Brazilna ka tirsanaan jiray, sidoo kalena kooxda Rome isla joogi jiray. Waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Paulo Sergio oo dabcan u sheegay majalada Globo Sport geerida wiilka Cafu ee lagu magacaabo Danilo. Kadibna dhammaan warbaahinta kala duwan ayaa qortay. Kooxda AC Milan oo Cafu waqti fiican kusoo qaatay ayaa baraha bulshada tacsi ugu dirtay geerida ku timid wiilkiisa Danilo. Sidoo kaleeto kooxa kala duwan ay kamid yihiin Roma, Inter Milan iyo dhammaan naadi Yurub ugu caansan ayaa Cafu dabcan u direen tacsi ku aadan geerida wiilkiisa ku timid. Kalena kama marna xiriir kubadda cagta Yurub ee UEFA loo yaqaan in baraha bulshada ay tacsi ugu direen Cafu. Cafu waxaa lagu xasuustaa in kooxda Rossoneri uu ciyaaray 119 kulan, isagoo dabcan kula guuleystay lix koob oo kala duwan, waxaana ku jirta 2007 inuu la qaaday UEFA Champions League. Salamad kubadda cagta Brazil, maadaama wiilkiisii Danilo ifka isaga tegay, Cafu waxaa lagu xasuusan doonaa Brazil dabcan waqti fiican ku qaatay, asigoo 1994 iyo 2002 kula guuleystay koobka adduunka. Sidoo kale laba jeerna wuxuu la qaaday Copa America sanadihii kale ahaa 97 iyo 99. Waxaa intaas dheer xulka Brazil inuu kula guuleystay tartankii FIFA Confederations Cup sanadii 1997. Haatan wuxuu la shaqeeyaa FIFA asigoo dabcan ambassadorka u qaabilsan dhinacaasi Qatar iyo koobka adduunka 2022. Cafu wuxuu ku guuleystay in ka badan 20 koob waayihiisii ciyaara, asigoo usoo ciyaaray shan naadi oo kala duwan, laakiin wiilkiisii haatan ifka ayuu isaga tegay Danilo oo dabcan wadnaha laga qabta asigoo dabcan kubad isaga baashaalaya gurigiisa agtiisa. Intaasaan kaga gudbaynaa maadaama ahayd akhbaar weyn oo kubadda cagta aad iyo aad u hadalhayaan inaan idinla wadaagno barnaamijkeena ku bilowna ayaan garwaaqsanay. Markaan aan egna xalay ciyaarihii laga ciyaaray sarreebka qaramada Yurub Euro 2020 natiijooyin kasoo baxeen. Haddii aan eegno Group D, Ireland waxaa iska hor imaaday Switzerland, kulan adag waxay ku kala tageen 1-1, halka Gibraltar oo garoonkooda joogaanna guuldaro 6 gool 0 ay kala kulmeen Denmark. Group D markii aan eegno dabcan sida loo kala sareeya, haatan waxaa hogaaminaya xulka Jamhuuriyadda Ireland, shan kulan ay ciyaareen, 11 dhibcood leh. Danishkana waxay leeyihiin sideed dhibcood, halka Switzerland ay shan dhibcood leeyihiin, inkastoo Switzerland saddex kulan ciyaareen, Danishkana afar kulan ay ciyaareen. Nidaamka Yurub u yaala waxay tahay labada xul ee ugu dhibcaha badan ayaa si toos kaga qayb qaadan doona xagaaga dambe tartanka Euro 2020. Sidoo kale haddaan fiirino ciyaaraha kale la dheelay xale, waxaa kamid ah Group F, Romania iyo Spain ayaa iska hor imaadeen kulankii ugu adkaa. Markii ugu horreysay taariikhda Spain waxay kusoo badiyeen safar ayagoo ee gudaha Romania, waxayna kaga mahad celinayaan dabcan Sergio Ramos iyo Paco Alcacer, balse waxaa ammaanta dhan qaatay mudnaanta goolhaya Kepa Arrizabalaga oo xilliga dhimashada goolkulaab badbaadiyay. Spanishkana markii ugu horreysay loo diiwaan geliyay inay ku badiyeen gudaha Romania. Sidoo kale Norway garoonkooda joogaan waxay 2 gool 0 kaga badiyeen Malta, halka jasiiradda Faroe Island ay qaabileen Sweden, waxaana looga badiyay dabcan 4 gool 0 ayaa looga badiyay. Haddii aan eegna kala sareynta groupka aan ka sheekeynana, gaar ahaan Isbaanishka ay hogaaminaya, maadaama shan ciyaar dhelan, shanta ciyaar ba Isbaanishka badiyeen Group F. Aan eegna bal xulalka kale ee kula jiray sida xaalkooda uu yahay. Spain markaan kasoo tagna, waxaa kusoo xigaan Sweden oo 10 dhibcood. Norway waxay ciyaareen dabcan shan kulan, waxay leeyihiin sideed dhibcood. Romania waxay ciyaareen shan kulan, toddoba dhibcood ayay leeyihiin. Sidoo kale ciyaarihii la dheelay waxaa kamid ah Group G ama Group J, Israel waxay 1-1 la galeen Waqooyiga Macedonia, kulan aad iyo aad u xiiso badnaay. Haddaba maxay ka dhigan tahay barbardhac kasoo baxay Group G oo dabcan Israel iyo Macedonia isku agdhaceen? Waxay ka dhigan tahay Poland inay leeyihiin 12 dhibcood, afarta kulan ay badiyeen, kulanna uu baaqi u yahay, halka Israelna shanta kulan ay ciyaareen sideed dhibcood ay leeyihiin. Austria dabcan ku xigaan, afarta kulan ay ciyaareen lix dhibcood ayay leeyihiin. Waqooyiga Macedonia dabcan shanta kulan ay ciyaareen waxay leeyihiin shan dhibcood ayay leeyihiin. Sidoo kale kulamadii xalay la dheelay waxaa kamid haddii aan eegno groupka lagu magacaabo Ja, waxaa iska hor imaaday Armenia, Italy. Italy ayaa 3 gool 1 ku badiyay ayagoo safar. Andrea Belotti ee laba jeer shabaqa gaaray iyo sidoo kale Lorenzo Pellegrini. Bosnia Herzegovina waxay 5 gool 0 kaga badiyeen Liechtenstein, halka Finland ay 1 gool 0 kaga badiyeen. Haddaba Group Ja sidee dabcan uu yahay kala sareyntiisa, ayadoo Talyaaniga dabcan shanta ciyaar bay guuleysteen, 15 dhibcood ay leeyihiin? Waxaa ku xigaan Finishka ama Finland oo dabcan 12 dhibcood la shanta kulan ay ciyaareen, ka Bosnia Herzegovina ee shanta kulan ay ciyaareen toddoba dhibcood ay leeyihiin. Armenia shanta kulan ay ciyaareen lix dhibcood ayay leeyihiin. Greegana shanta kulan ay ciyaareen waxay leeyihiin dabcan afar dhibcood. Liechtenstein wax dhibic ma lahan, shanta ciyaarba waa laga badiyey. Bal markaan aan eegna maanta jadwalka ciyaaraha qorsheysan ee sarreebka Euro 2020 la ciyaari doono. Haddii aan eegno Estonia waxaa iska hor imaan doona Belarus. Group C ayaan ka hadlaynaa, ciyaar soo geli doonta 7da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Ciyaarta ugu weyn Yurub waxay caawa dhex mari doontaa Germany, Netherland, kulan soo geli doona 9:45 xilliga Geeska Afrika oo Jarmalkii Holland iska hor imaan doona.
Group E haddii aan fiirino, Slovakia waxay qaabilayaan Croatia, kulan soo geli doona 9:45, halka Walesna ay qaabili doonaan Azerbaijan, kulan soo geli doona 9:45. Group G haddii aan fiirino, Austria waxay soo dhaweyn doonaan Latvia, kulan soo galaya 9:45, halka Slovenia iyo Poland iska hor imaan doona isla waqtigaas oo kale. Group I haddaan fiirino, Cyprus waxay qaabilayaan Kazakhstan, kulan soo galaya 7da fiidnimo, halka San Marino iyo Belgium ay iska hor imaan doonaan 9:45. Waqtigaas oo kalena waxaa iska hor imaan doonaan Scotland iyo Russia. Intaas ayaan kaga gudbaynaa ciyaaraha dabcan la dheeli doono ee saraabka Euro 2020 oo aan si gaar idinkula wadaageen. Kale haddii aan la wadaagin ciyaarihii saaxiibtinimo xalay la ciyaaro, waxaa kamid ahaa Chile Argentina inay 0-0 kula tageen kulan gudaha Mareykanka lagu ciyaaray. Silamada Brazil ayaa caawa dheeli doonaan kulan saaxiibtinimo, waxay la ciyaari doonaan Colombia xilliga Geeska Afrika markii ay tahay 3:30 ama 9 saac bar habeenimo xilliga Geeska Afrika ayay iska hor imaan doonaan. Waqtigaas oo kalena waxaa iska hor imaan doona USA, Mexico. Costa Rica iyo Uruguay waxay iska hor imaan doonaan berito subax markii la fiiriyo xilliga Geeska Afrika markii ay tahay dabcan 5ta aroortii ama 11 saac subaxnimo ayay iska hor imaan doonaan oo Sabti ah. Bal markaan aan eegna ciwaanada ay sameynayaan BBC da page-kooda gaarka lagu soo qoray ciwaanada xanta ay kasoo arooriyaan jaraa'idada Yurub ugu caansan. Ciwaanada waxay taabanayaan Paulo Dybala, Christian Eriksen, De Gea, sidoo kaleeto Eric Bailly iyo Olivier Giroud. Kooxda Tottenham Hotspur waxay diyaar u yihiin bisha Janaayo inay isku dayaan soo qaadashada ninka lagu magacaabo Paulo Dybala oo 65 milyan oo pound lagu qiimeeyo. Sidaas ayay kalsooni ku qabaan inay gacanta ku dhigi karaan bisha Janaayo, sida Star ay soo daabacaysa, inkastoo xagaagii dhawaa ay ku fashilmeen Spurs qaadashada Paulo Dybala. Atletico Madrid dhankooda waxay horumar ka sameynayaan qaabkii gacanta ugu dhilaan Christian Eriksen bisha Janaayo oo 27 jir, sida Express ay soo daabacayso. Manchester United ayaa la xiriirtay wakiilka Paul Pogba, Mino Raiola, waxayna kala hadlayaan sidii ciyaaryahankan qandaraaskiisa loo kordhin lahay. Pogba contractigiisa wuxuu ku egyahay June 2021, inkastoo 26 jirkan xagaagan uu shaaca ka qaaday kooxda inuusan sii joogin. United waxay rabaan contract inay ka saxiixaan, sida L'Equipe ay soo daabacday. Manchester City macalinkeeda Josep Pep Guardiola wuxuu ka dhawaajiyay bisha Janaayo inuu kooxda u keeni doono daafac tayo wanaagsan haddii dabcan Aymeric Laporte xilligii loo qabto kusoo kaban waaya, sida haatan shaaca ka qaada Daily Mail. Daafaca garabka bidix ee Man City Kyle Walker oo 29 jir wuxuu walaac ka qabaa mustaqbalkiisa ciyaarada xulka Ingiriiska kadib markii dhowaan tababara Gareth Southgate ciyaaryahankan uu ka reebay liiska isreebka Euro 2020 kulamada ay wajahayaan Bulgaria iyo Kosovo, sida Daily Star ay soo dabacday. Paris Saint-Germain ciyaaryahankeeda u ciyaaray Belgiumka lagu magacaabo Thomas Meunier oo 27 jir wuxuu diiday kooxda contract inuu u kordhiyo, wuxuuna diyaar u yahay bisha Janaayo inuu isaga tago oo uu dabcan ku biiro kooxaha Arsenal, United midkood, ama xagaaga dambe si bilaash uu ku tago, maadaama contractigiisa uu dhici doono. Kooxdii uu doono ayuu ku biiri karaa, sida ay soo daabac shabakada lagu magacaabo RTBF ee gudaha Faransa kasoo baxdo. Juventus ayaa dabcan kalsooni ku qabtay saddexda ciyaaryahan ee dalabka u direen Man United ka tirsan, De Gea, Eric Bailly iyo Nemanja Matic, inay laba kamid a bisha Janaayo heli karaan, ama haddii ay macquul tahay xagaaga dambe saddexdaba ay heli karaan, maadaama ciyaartoyda qandaraaskooda gabagaba ku dhowda. Sheekadan labada maalmood aad iyo aad ayaa loo wadwadaa, sida Gazzetta dello Sport iyo Team Talk ay soo qorayaan. Macalinka Real Madrid Zinedine Zidane ayaa ku faraxsan habdhaqanka uu la imaada Gareth Bale iyo siduu kooxda Real Madrid u caawinay, wuxuuna ku kalsoon yahay Bale iyo Hazard haddii ay helaan Madrid inay guulo waaweyn gaarsiin karaan, sidii ESPN ay soo daabacday. 32 jirka Chelsea weerar kaga ciyaaray Faransiiska Olivier Giroud wuxuu albaabada u furay sida uu aadi lahaa Major Soccer League ama Waqooyiga America mustaqbalka dhow, sida Daily Mail ay soo daabacday. Kooxda Spurs ayaa ku dhawaatay xagaagii dhawaa gacanta inay ku dhigaan Bruno Fernandes, laakiin waxay ku heli waayeen kadib markii qaabkii soo bandhigeen inay ku qaadan karaan ee kooxda Lisbon ku adkaatay. Spurs waxay u bandhigeen kooxda Lisbon 40 milyan pound in la siiyo marka koowaad, kadibna 18 milyan pound ay gadaal ka bixiyaan haddii Premier League ama Champions League ay ku guuleystaan. Maamulka Lisbon waa iska diideen dabcan qamaarkaas inay ciyaaryahankooda ku fasaxaan, sida Evening Standard ay soo daabacday. Ciyaaryahanka Armenianka 30 jirka Arsenal dhawaan isaga tagay kuna biiray kooxda Roma, Henrikh Mkhitaryan, wuxuu ka dhawaajiyay dabcan sababta Arsenal kaga tagay inay tahay maadaama macallin Unai Emery uu chance siin waayay. Kooxda Manchester United ayaa dabagal gaara ku haysa Ruben Dias oo 22 jira Benfica ku ciyaara, waxayna daawadeen saraakiil ka socdaa Manchester United kulankii bilowgii toddobaadka naadiga Benfica 4 gool 0 ay kaga badisay kooxda Braga, ayagoo United ay rabaan ciyaaryahankan gacanta inay kusoo dhigaan. Si lamida kooxda Wolves way doonaysaa, Birmingham Mail ayaa soo daabacday. Ciyaaryahanka Dutchka garbaha ka duulay Manchester United ka tirsan lagu magacaabo Tahith Chong oo 19 jir wuxuu ka dhawaajiyay United inuu kula jiro sida contract loogu dheeran lahay, Old Trafford muddo dheer uu sii joogi lahay, sida Star ay soo daabacday. Liverpool ayaa kamid ah kooxaha dabagal ku hayaan 20 jirka Villarreal u ciyaaray xulka Nigeria Samuel Chukwueze, sida Goal.com ay soo daabacday. Inter Milan ayaa la xiriirtay Mario Götze sida ay ku heli lahayn bishii Agost aan dhawaan kasoo gudubnay, waxayna rabaan 27 jirkan bisha Janaayo inay gacanta kusoo dhigaan ee Borussia Dortmund u ciyaaro, sida La Gazzetta dello Sport ay soo daabaceyso. Ninka Boolishka ee daafaca ka dheela kaasi oo xagaagii dhawaa kasoo tegay Derby County kuna biiray Arsenal, ninka lagu magacaabo Krystian Bielik, ayaa ka dhawaajiyay 21 jirkan in AC Milan ee dabagal gaar ku haysa, laakiin uu ka doorbiday inuu Arsenal ku biiro, sida Derby Telegraph ay soo daabacday. Kan aan eegna jaraa'idada ugu caansan gudaha Talyaaniga ciwaanada ay sameynayaan taariikhda ay maanta tahay 6 September 2019, maalin Jimca. La Gazzetta dello Sport maxay ciwaano sameynayaan? Waxay leeyihiin: waxaan qarka u saarannahay usoo bixitaanka Euro 2020. Talyaaniga oo comeback ku sameeyay Armenianka, gool ayaa laga hormaray, saddex gool ayay ku bedeleen, ayadoo dabcan Azzurri laba kamid a goolasha u dhashay ciyaaryahanka lagu magacaabo Andrea Belotti, si lamida shabaqan uu gaaray ciyaaryahanka Lorenzo Pellegrini. Mancini wuxuu leeyahay aan isku diyaarinaa xadda kulanka aan wajahayna Finland si aan dabcan shaqadeena usii qabsano. Macalin Mancini kuma faraxsana ciyaartooyda jaanisada badan ay khasaariyeen. Federico Chiesa wuxuu ugu baaqa dabcan inuu jaanisada uu helo gool u bedelo. Si lamida macalin Mancini wuxuu ka ballan qaaday Sensi, ciyaaryahanka Inter Milan u dheelo, kulanka Finland in lagu soo bilaabi doono. La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin ma aamini kartiin Messi oo free lagu heli kara ama lacag la'aan lagu qaadan kara xagaaga dambe. Sababta sidaas u leeyihiin waxaa tahay Messi contractigiisa wuxuu ku egyahay 2021, ilaa iminka heshiis ma uusan saxiixin. Heshiiska Barcelona haatan kula jooga waxay tahay Messi xagaa kasta haddii uu doono kooxda inuu si free ah kaga tegi karo, wax release kale uusan Messi ma dul saarno. Marka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin xagaaga dambe waxaa macquul haddii Barcelona Messi contract cusub ka saxiixi waayeen inuu lacag la'aan kaga tago uu kooxdii doono uu ku biiro. Dhinaca kale waxay leeyihiin derby San Siro aad iyo aad lasugu diyaarinaya. Kulankan wuxuu noqon doonaa midka ugu daawashada badan dhowaanahan la arko, maadaama labada kooxood xiise ay u qabaan. Wanda Nara u dhaxda Mauro Icardi wakiilna waxay ka dhawaajisay go'aankii saygeeda uu ku aaday dhinacaasi Paris Saint-Germain inuu yahay go'aankii ugu xumaa ay qoys ahaan qaataan, waxayna ka dhawaajisay inay magaalada Milan ilmaheeda ku haysan doonto, kuna adagtahay haatan qoyskan Paris inay u wada guuraan. Maurizio Sarri ayaa la sheegay kulanka Fiorentina ay la ciyaarayaan Juventus inuu kursiga keedka soo fadhiisan doono. Waxay noqon doontaa 100 maalmood kadib kulan rasmi inuu keedka soo fadhiisan doono. Corriere dello Sport maxay ciwaano sameynayaan? Waxay leeyihiin Andrea Belotti looma dhawaan karo, laba jeer ayuu shabaqa gaaray. Weeraryahankan Torino ka tirsan Talyaani wuxuu ka caawinaya inay Euro 2020 usoo baxaan kadib markii Armenia 3-1 kaga badiyeen. Sidoo kale waxay qodob ka soo qaateen Pellegrino, asagana gool dhaliyay. Pellegrino oo gool ka dhashay xulka Armenia asagana wuxuu ammaan usoo jeeday Mkhitaryan, wuxuuna ka dhawaajiyay Mkhitaryan inuu yahay ciyaaryahan aad u tayo wanaagsan, sidoo kalena uu sugaya inay Roma kasoo wada muuqdaan. Dhinaca kale Maurizio Sarri ayaa dabcan ka dhawaajiyay inuu diyaar u yahay kulanka Fiorentina inuu kooxdan qabto, laakiin Sarri wuxuu ka dhawaajiyay ciyaartooyda Juventus faraha badan ee meesha jooga asiga inuusan jeclaysanin, wuxuu raba kaliya ciyaartooyda raba kooxda inay joogaan. Marka macalinkan wuxuu dhibsanayaa kuwa asiga rabin inay kooxdiisa koowaad qayb ka yihiin weli. Tuttosport maxay ciwaano sameynaya? Waxay leeyahay Andrea Belotti, you are Italy, adiga ayaa Italy mas'uuliyaddeeda qaaday. Laba gool dhashay wiilkan, Torino ciyaara guulna wuu gaarsiiyey. Ciyaaryahankan wuxuu ku jiraa waqti aad iyo aad u fiican, xitaa kulankii Armenia gool ayaa laga sii diiday Belotti, waxay u ahaan lahay hat-trick inuu dhaliyo. Azzurrina waxay leeyihiin shan ciyaar dhelan, shanta ciyaar waa badiyeen. Waxay qodob ka soo qaateen sheekada ku aadan Neymar iyo Juventus. Waxay leeyihiin waxaan ogaanay sheeko rasmi BBC da daawacday in Juventus ay qorshaheeda haatan tahay sidii ay Neymar ku heli lahaayeen, sidoo kalena ay u noqon lahayd Neymar iyo Ronaldo inay iska garab ciyaari doonaan. Juve xagaagii dhawa waxay isku dayeen 100 milyan oo euro iyo Dybala inay ku wareejiyaan Paris Saint-Germain, laakiin Paris waa diideen. Juventusna ma quusan doonaan, waxay rabaan xagaaga dambe inay gacanta kusoo dhigaan Neymarka tayada wanaagsan. Dhinaca kale haddaan fiirino qodob waxay kasoo qaateen Cafu wiilkiisii geeriyooday ee Danilo lagu magacaabo. Waxay leeyihiin kubadda cagta oo dhan u tacsiinaysa Cafu iyo geeridii ku timaaday. Dhinaca kale Emre Can cabashada uu soo jeeday waxay leeyihiin ganaaxu kula kulmi doonaa, sababtoo Juventus waxaa u degsan sharci ah in ciyaaryahanka baraha bulshada wuxuu rabo uusan kusoo qori karin, afkana uusan furan karin. Marka Can shuruucdii kooxda u yaalo jebiyey, caqabad xoogan ayuu la kulmi doonaa. Kana jaraa'idada ugu caansan Spain ee ciwaanada ee sameynaya maanta oo ay taariikhdu tahay 6 September 2019, maalin Jimcaha, majalada Marca coverka waxay siiyeen dabaaldega Ramos uu sameynaya guushii Spain taariikhiga ay kusoo gaareen Romania. Waxay leeyihiin waa markii ugu horreysay Spain ay kusoo badiyaan Romania, waxaan qarka u saaran inaan usoo baxna qaramada Yurub ee 2020 la ciyaari doono. La Roja waxay u mahad celinayaan dabcan shabaqa ay gaareen ay kaga dhigantay ciyaartoyda kale ee dabcan Sergio Ramos iyo Paco Alcacer, laakiin waxay leeyihiin ammaantoo dhan waxaa qaateen ayay ka dhawaajiyeen goolhaya Kepa Arrizabalaga oo badbaado goolkulaad celiyay xilligii dhimashada iyo sidoo kale badbaadooyin badan oo cajiiba sameeyey. Marka waxay leeyihiin ammaan walba waxaa iskale ay ka dhawaajiyeen ninka lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga. Sidoo kale waxay leeyihiin kulankan kulan weyn uu ahaa Fabian Ruiz iyo sidoo kale Dani Ceballos. Dhinaca kale markaan fiirin AS, ayagana waxay coverka siiyeen Sergio Ramos. Waxay qodob ka soo qaateen Spain. Waxay leeyihiin qarkan u saaranahay Euro 2020 inaan usoo baxno kadib markii Romania aan kasoo badinay. Sidoo kalena waxay ka dhawaajiyeen qaybta hore Isbaanishka laga naxsaday, laakiin qaybta labaad ay dabcan soo kabteen. Macalin Roberto Mancini guul ayay ku daafurtay kulamada rasmiga. Real Madrid qodob ka soo qaateen. Bale wuxuu leeyahay qalad kasta oo Real Madrid ka dhaco aniga dusha la ii saaran jiray, laakiin haatan waa la ogaaday anigana ahay qof kooxda jecel, waxaana diyaar uu ka dhawaajiyay Bale kooxda inaan caawiyo. Mundo Deportivo maxay ciwaano sameynayaan? Barcelona qodob ku bilaaban. Waxay leeyihiin Messi free in 2020, Messi 2020 lacag la'aan lagu heli karaa. Waxay leeyihiin inkastoo contractiga ama qandaraaska Barcelona uu kula jiro uu ku egyahay 2021, haddana ciyaaryahankan waxaa jiray heshiis uu la gaaray Barcelona ah xagaa kasta lacag la'aan inuu ku bixi karo. Xagaagan soo socdana waxaa leeyahay haddii contract aan laga saxiixin Messi, ayagoo Barcelona u jeedaan ayuu bisha June lacag la'aan kaga tegi doonaa, kooxdu raba ayuu ku biiri karaa. Laakiin dhanka Barcelona wax walaac ma qabaan, waxay aaminsan yihiin Messi in dhowaan uu contract saxiixi doono, kooxdana muddo dheer uu la sii joogi doono. Qodob kale waxay kasoo qaateen Spain. Waxay leeyihiin Roberto Moreno kulamadiisa rasmiga uu ku bilowdo guul, ayagoo dabcan kaga mahad celinaya guusha ay gaareen Ramos iyo sidoo kale Paco Alcacer iyo goolhaya Kepa badbaado cajiib badan sameeyey. Dhinaca kale waxay leeyihiin Neymar oo soo laabanaya muddo 3 bilood kadib ayuu garoomada kasoo muuqan doona dhaawacii gaaray, wuxuuna caawa kasoo muuqan doonaa kulanka saq dhexe 3dii bar habeenimo Brazil iyo Costa Rica dhexmaraya gudaha Mareykanka ka dhacay ayuu dabcan shaxda koowaad kasoo muuqan.
Doonaa daawadaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameyneen intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.